ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu arsaaqay nicam aad iyo aad u tiro badan. Galladaha Ilaahay inagu galladaystana way fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa waxaa ka mida uu inagu galladaystay inuu inaga yeelay ummad loo soo saaro dadka tii u khayr badnayd. Ilaahayna uu inagu hanuuniyey diin aan dheeh iyo shaki ku jirin kaamilnimadeeda iyo dhammaystirankeeda. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaaday diinta cidda qabsataa inay helayso manaaqib iyo waxa weeyaan ammaan iyo maamuus aada u sarreeya, inay helayso liibaanta adduunyada iyo ta aakhiro labadaba. Ruuxa ka leexda ama ka beero waddadeedana guuldarro iyo warwar iyo walbahaar iyo cidhiidhi ayaa Ilaahay uu ballan qaaday fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiro labadaba. Waxaa waajib inagu, walaalayaal, inaynu ogsoonaano dhammaanteen inaanay jirin adduunyada guudkeeda diin xaq ah oo Ilaahay lagu caabudo ay waajib tahay oo aan ahayn Islaamka. Diin kastoo Islaamka ka soo hadhay waa baatil, maxaa yeelay waxaa naskhay sharcigeenna xaniifka ah, waxaa naskhay diinteenna Ilaahay noogu soo dhiibay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Abu Hureyra uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan fi Saxiixi Muslim: "Waladii nafsu Muxamadin biyadih, laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma, yahuudiyun walaa nasraaniy, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih, ila kana min asxaabi annaar." Waxaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarte, ummaddan cid ka midii ima maqasho oo in lay soo diray oo aan soo baxay ma maqasho, Yuhuudi iyo Kiristaankuu doona ha ahaado, ilaa wuu i rumayn doonaa. Haddii uu dhinto isagoon aniga i rumaynin, waxa uu ka mid noqon doonaa naarta dadkeeda, baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Sidaa way walaalayaal, inkastoo ay isku dayaan dadka acdaada ah iyo cadowga diintani ay leedahay inay dadka muslimiinta iyo diinta ay fashal ku ridaan amaba inay tirtiraan isku dayaan, kari kari maayaan inay baktiyaan Ilahay iftiinkiisa subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: waxa ay doonayaan inay nuurka Ilaahay ku baktiyaan afkooda, mana kari karayaan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jala wacalaa waa mid dhammaystiraya nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo xaqiisa iyo diintiisa, walow kariha alkaafiruun, walow haba nacaan dadka gaalada ahiye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama fii musnadi Imaami Axmed Min xadiidi Tamiim bni Aws Addaari radia allahu canh, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi Tamiim bni Aws: waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo leh: layablugana hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku allahu bayta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizun yucizu allahu bihi lislaam wadullan yudilu allahu bihi lkufr. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay jala wacalaa diinta waa dhammaystiraya, waxaanay diintani gaari doontaa halka habeenka iyo maalinku gaadhaan. Allahna subxaana wa tacaala ka tegi maayo guri ilaa diintan uu gelinayaa gurigaa, ama wuxuu ku gelinayaa cizi iyo sharaf uu ku sharfo dadka islaamka iyo muslimiinta, ama wuxuu ku gelin doonaa dulli uu ku dulleeyo gaalnimada iyo ehelkeeda. Diintu way dhammaystirmaysaa baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Thawbaan radia allahu canh wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Thawbaan radia allahu canh, qaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ii soo ururiyey arlada oo dhan ilaa aan arkay cadadka soo baxeeda iyo cadadka dhaceeda. Ilaahayna diintan iyo mulkiga ummadayda wuxuu gaadhsiin doonaa wixii uu ii soo dumay ee uu ii soo dhoweeyey oo bariya galbeed ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu diintan iyo mulkiga ummadayda gaadhsiin doonaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa kaluu tilmaamay xadiidka Saxiixu Muslim uu ku soo saaray Imaamu Muslim in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illah, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum daahiruuna cala annaas. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydan ka zuuli mayso koox ka midihi inay xaqa ku sugnaato, inay ku taagnaato Ilaahay amarkiisa. Dhibi maayo mid inuu hoojiyo isku daya iyo mid inuu khilaafo isku daya, midna waxba yeeli maayo ilaa Ilaahay diyo amarkiisu imanayo, qiyaamadu dhacayso, iyagoo dadka ka wada sarreeya oo ka muuqda ummadda dhexdeedana ka soo baxay. Ummat alislaam, walaalayaal, maxaa maanta uga baahi badan muslimiinta zaman ay ku sugan yihiin iyo xilli ay balaayada iyo masiibadu weynaatay, ay ummadda muslimiinta ku dhacday fitan iyo mixan iyo imtixaano fara badan, ay ummadda muslimiinta u heshiiyeen cadowgii diintani si ay u kala qaybsadaan, ay u kala markaa waxa weeyaan socdaan ama ay u kala urursadaan? Maxaa uga baahi badan muslimiinta zaman karaamadooda iyo sharaftoodu hoos u dhacday, zaman ay isku bahaysteen cadowga diintu? Maxaa uga baahi badan inay u noqdaan ilaa amri illaahi subxaanah wa ilaa diinihi caza wajal, Ilaahay diintiisa jala wacalaa iyo amarkiisa inay u noqdaan? Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah, sallada allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad iibka wax ku kala iibsataan ribada, ribada markaad banaysataan ee iibkiina ribadu ay gasho, ee ribada aad ku baayactanteen, waxna aad ku kala qaadataan, waxna aad ku kala daynsataan, dabada looda aad qabsataan, yacni beeraha aad raalli ku noqotaan oo beeraha aad qadataan, Ilaahay diintiisana aad ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidi doonaa dulli, dulligaasoo Ilaahay aanu idinka siibi doonin ilaa aad diintiina u laabataan, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maxaa inooga baahi badan inaynu noqonno diinteenna iyo wamaa kaana calayhi salafuna, waxay ay ku sugnaayeen ummaddan qaybteedii hore, ummaddan ummaddeedii hore ee Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay caafimaad qabka iyo ciziga iyo sharaftu iyada inay ku urursan tahay. Waxaa nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam: inahu ma min nabiyin qabli ila kana xaqan calayhi an yadilla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum An yundira ummatahu shara maa yaclamuhu lahum, waina hadihi alumma jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaaءun waumuurun tunkiruunaha, faman axaba an yuzaxzaxa can annaar wayudkhila aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: nebi aniga iga horreeya ma jirin ilaa waxa waajib ku ahayd inuu ummaddiisa tuso waxa uu og yahay ee khayra, inuu ummaddiisa uga digo waxa uu og yahay ee shara. Ummaddanna caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda waxaa laga yeelay qaybteedii hore, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan aakhirkeedana waxaa ku dhici doonta masaa'ib iyo balaayooyin aad la yaabtaan, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa wada walaalayaal, maadaama aynu nahay ummad aakhiri zamaan nool, ummad xilli dambe ku sugan, waa inaynu u noqonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii, waa inaynu ka dheeraanno khilaafka iyo markaa waxa weeyaan ismaandhaafka, inaynu ka dheeraannaa wax alla wixii inoo keenaya fitan iyo marka inaynu diinteenna ka fidnowno, waa inaynu ka dheerannaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ha iskhilaafina baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, waydin fashilmi doontaan, awooddiinuna way tegi doontaa. Sabra oo ku adkaysta imtixaanka iyo fitanka, sabra oo adkaysta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa dadka sabra. Muslimiinta maanta waxaa daciifiyey ee qayrkood ka reebay ama markaa cisigoodii laalay ee dulliga u soo dedejiyey, waxaa markaa kowka ah inay ka dheeraadeen diintii Rabbigood, inaanay u noqon amarkii Ilaahay jalla wacalaa, inay markaa qaybsameen oo firaq iyo kooxo iyo guruuba ay u qaybsameen, dabeedna ay noqdeen kamaa qiil: ukiltu yowma ukila thawr alabyad. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa, fayardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay'a, waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, wayakrahu lakum qiila waqaal wakahrat الsu'aali waidaacati almaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay saddexna raalli buu idinka yahay, saddex arrimoodna wuu idin nacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexda Ilaahay raallida idinka yahay waxa weeye inaad caabudaan oo inaanu shirki yeelin, xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo aydan qaybsamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduu raalli ka yahay, shirki raalli kama aha. Jamaaca iyo midnimuu Ilaahay raalli ka yahay, qaybsan Ilaahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu idin nacay baa nebigu yidhi hadallada isla dhex wareegtaan, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Waxaa Ilaahay idiin nacay su'aasha faraha badan leh iyo inaad xoolihiina dayacdaan. Walaalayaal, raabidada iyo xidhiirka ugu xooga badan lihi muslimiinta dhexdeeda waa raabidada caqiidada, waa xidhiirka caqiidada iyo dariiqada saxda. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray inaynu qabsanno diinteenna, waxaanu Ilaahay raalli inooga noqday islaamnimada inaynu diin ka dhiganno. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiini idin dhammaystiray, islaamnimadana inaad diin ka dhigataan baan raalli idinka noqday, nicmadaydana waan idinku taam yeelay, ayaa Ilaah yidhi jalla wacalaa. Sidaa wadeed walaalayaal, ka tegidda diinta laga tago, dheeraanshaha laga dheeraado xaqa, barasho la'aanta aan diinta aynaan baranayn, ku dhaqanka aynaan ku dhaqmayni, ataynoo sababtay inaynu waxni ku noolaano iyo dacf. Nabigeennaana sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulku uu yidhi, sida Imaamu Axmed uu ku soo saaray musnadkiisa: yuushiku an tadaaca calaykum alumam min kulli ufuq kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha.
Qaaluu: yaa rasuula Allah, amin qilatin bina yowmaidin? Qaala: antum yowmaidin kathiir, walakin takunuuna guthaan ka guthaa'i sayl, yuntazacu almahaabatu min quluubi caduwikum wayujcalu fii quluubikum alwahn. Qaaluu: wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala: xub addunya wa karaahiyat almowt. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ummaduhu way isugu kin yeedhan doonaan sida dadka xeedhada cunaya ay xeedhada isugu yeedhaan. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: maalintaa miyaanu yarnahay, rasuulkii Allow? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daadxoor. Qalbiga quluubta cadowgiinna ayaa laga saarayaa haybadda idinka haybadaysanayeen, idinkana quluubtiinna waxaa la dhigayaa wahni iyo dacfi. Waxay dhahaan saxaabadu: wama alwahnu yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, dacfigu waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi: xub addunya wa karaahiyat lmowt, waa adduunyadaad jeclaataan iyo geerida ood nacdaan. Ma axaba almuslimiin kathiirin min almuslimiina alyowma addunya. Maanta in badanoo muslimiinta ka mida maxaa ka adduunyo jecel? Adduunyo jacaylku wuxuu u geeyey inay dhexdooda istilaan, inay dhiiggooda daadiyaan, inay xoolahooda boobaan, inay dumarkooda dulaystaan oo ay kufsadaan. Waxa uu qaar dhaxal siiyey inay bannaystaan Ilaahay maxaarimtiisii, inay bannaystaan waxyaalaha Ilaahay dagaalka uu ka iclaamiyey inay waddamadooda ku soo furaan. Waxyaalaha inaga maanta dhagaheenna ku soo dhacaya ee dhawaaqyada dheer lagu dhawaaqayo, waddankeenna Ilaahayna siiyey waa waddan Islaam ah, ummadda ku nool oo ummad muslima ah, dowladdeenna waa dowlad Islaam ah, ayaa haddana inaga cisigaa haysanna waxay qaar badani u dhawaaqayaan ay u hanqaltaagayaan inay ummadda ku soo faruuraan maxaarim iyo waxyaala Alla u xarimay, Ilaahayna uu dagaalka iclaamiyey subxaana wa tacaala. Allah jala wacala wuxuu tilmaamay waxyaalaha dagaalkiisu ka dhashay Ilaahay dadka kula dagaalamo. Waxaa ka mida ribada, walaalayaal. Waddankeenana dad badan baa u ololeynaya bunuugta ribada ee waxa weeyaan iyagoo ku andacoonaya ama sabab ka dhiganaya ummadda caalamka iyo duwalulcaalam inala tacaamuli maayaan haddaynaa waddankeenna bunuugta intaraska iyo ribada ku jirta aynaan keenin. Ilahayna la tacaamulaynu doonaynaa, rasuulkiisa diintiisa ina la tacaamulaynu rabnaa, inaan Ilaahay xaqiisa la tacaamulaynu doonno. Laa nuriidu an natacaamala maca alkufaar. Gaalo tacaamulkeed baahi uma qabno. Ilaahay inuu inala dhaqmo oo suu markaa inagula dhaqmo raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo barwaaqadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa inu baahi u qabnaa. Cid Ilaahay ka go'ay, ikhwaana alqirada waalkhanaasiir waladiina cabaduu taaguut, uma baahna la dhaqankooda, walaalayaal. Yaa shaydaanku ina duubsan. Ilaahayna wuxuu ihi: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribada ka tegi weydaan, waxaan idin ogeysiinayaa dagaal xaggayga ka yimid iyo rasuulkayga sala allahu calayhi wasalam. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay iibka waa xalaaleeyey, ribadana Alla waa xarimay jala wacalaa. Sidaa wey, walaalayaal, waxa Ilaahayna siiyey diinu soo dejiye tii u khayr badnayd, waxa Ilaahayna siiyey diinu soo dejiye tii ugu dhammayska tirnayd, waxa Ilaahayna siiyey diinu soo dejiye tii wanaagsanayd. Allah wuxuu inaga dhigay ummadu soo saara kuwu khayr badnaa. Wuxuu inoo soo diray nebi uu soo dira kii u khayr badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ummata khayr bidiini khayr maca nabiyi lkhayr. Walaalayaal, khayryada iyo wanaagga aynaan iska qaadin oo aynaan iskaga qaadin inaanu ka dheeraanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ama Ilaahay jala wacala wuxuu inaga xarimay aynu bariisanno, dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacala inala dagaalamo. Qofkii diinta ka tagana, Allah jala wacala baahi uma qabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, adilatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, ruuxii diinta iskaga tagay idinka idinka mid ah, jeer dambuu Ilaahay keeni doonaa ummaduu jecel yahay, iyaguna jecel, kuwa intuu tirtiro diintiisa nacay buu qaar diintiisa jecel ayana isna uu jecel yahay ayaa Allah uu keeni doonaa. Ilaahay diintiisa u dagaalami doonaan. Waa qaar mu'miniinta u naxariis badan, gaaladana ku adadag, Ilaahay diintiisana u dagaalami doona. Allah diintiisa iyo xaqiisa sheegidiisana aan kaga baqi doonin lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantii.
Sidaa awadeed, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa baahi uma qabo ummadda. Ilaahay baahi uma qabo tamasugeen iyo xaqa ku dhegidaynu ku dhegayno. Innaga ayaa u baahan. Diinteenna aynu noqonno, ubadkeenna aynu barno, ooryaheenna aynu barno, guryaheenna aynu ku dhaqno, madaxdeenna aynu kula talinno, dowladdeenna aynu markaa kula talinno, dalkeenna aynu ku hogaaminno. Cizi baynu ku noolaan adduun iyo aakhiro. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا احفظ بلادنا، اللهم احفظنا احفظ بلادنا من الشرور والمحرمات والمعاصي والبدع يا رب العالمين. اللهم احفظنا احفظ حكومتنا، اللهم احفظنا احفظ شعبنا، اللهم احفظنا احفظ نساءنا، اللهم احفظنا احفظ شبابنا يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا، اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأعمال يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم من أراد بنا أو بلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم القيامة. اللهم من أراد دينك فاخزه في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم من أراد دينك سوءا فاخزيه في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.